Asalaamu calaykum baqaarti meel ba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada hata la diiwaangelinayo. Arsenal oo ugu dambeyn 40 milyan kula wareegtay Christos Tzolis, Barcelona oo laba difaac oo cajiiba soo xirigelinaysa xilli markan Liverpool ay u dhaqaaqaysa laacib ka tirsan kooxda Bournemouth, Man United oo lacag waaliya ku doonaysa Manu Kone, xaalad waaliya oo soo kordhaysa, Bayern Munchen oo doonaysa qaadashada Barcola iyo akhbaaradyo kale ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka hesha noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar badan ayaa haatan la diiwaangelinaya. Tan iyo tobanteeni horeeto sheekooyin badan ayaa haatan soo baxaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal ugu dambeyn saxiixii la wada sugayey waa uu yimid, waana laacibka lagu magacaabo Christos Tzolis. Laacibkan, sida aad la wada socotiin, maalmihii ugu dambeeyeyna wararka ku arkayseen, muuqaalada idinla wadaagayna ku jiray, laacibkan wuxuu doonayay Arsenal, Arsenalna isaga waa ay doonaysay. Marka sheekadii way soo dhammaatay. Arsenal ayaan 40 milyan markaan heshiis kula gaartay kooxda kubadda cagta Club Brugge oo laacibka lagu magacaabo Christos Tzolis uu ka tirsan yahay. Laacibkan hore ayuu heshiis shakhsiga Arsenal ula gaaray, wax walbana waa ay soo dhammaadeen dhinaciisa markii loo eego, laakiin waxaa dhinay Club Brugge iyo kooxda kubadda cagta Arsenal inay sheekada gabagabeeyaan. Marka saacadihii ugu dambeeyay haatan lasoo dhaafay, galabta xiliyadii dambeeto ayuu heshiiskan dhacay. Arsenal ugu dambeyn 40 milyan ayay ninkan kula soo wareegeen, sida uu soo wariyey ninka lagu magacaabo David Ornstein oo u shaqeeyay majalada The Athletic. Marka Club Brugge iyo kooxda kubadda cagta Arsenal way heshiiyeen, laakiin wadahadaladu weli waa ay sii socdaan. 24 jirkana wuxuu noqonayaa laacib markan ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidigan maalmihii lasoo dhaafay dhan wuxuu dhahayay: "Indhe iyo dhaga aan Arsenal ahayn ma qabo, meel kale uma jeedo, Arsenal aan doonaya, Arsenal, Arsenal, Arsenal" ku celcelinaya. Ugu dambeyn sheekadii way soo dhammaatay. Club Brugge, maadaama laacibka uu doonayo Arsenal, iyaguna lacagay rabaan, marka heshiiska waa ay gabagabeeyeen. Laacibkana markaan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta ee Arsenal ka tirsan. Sidoo kaleetana wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya xaalad weyn oo haatan soo kordhaysa, sheekada Barcola iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Barcola sheekadiisa ayay Bayern soo galeen. Maxay u rabaan waay? Barcola waxay u arkaan bedelka Michael Olise. Waxaan la soconaa in xalay wararkii soo baxayey, xitaa aan idinla wadaagay anigu, ay sheegayeen in Olise uu doonayo Real Madrid, Olise uu doonayo dhaqaaqitaanka Madrid, wadahadallo ku aadan mustaqbalkiisana markaan Bayern Munchen uu la yeelan doono. Majaladaha kale ah The Mirror iyo Football Mercato iyo kuwo kale waxay warinayaan in Bayern Munchen ay dhuha ku hayso Barcola, iyagoo u arka bedelka xidigooda ninka lagu magacaabo Michael Olise ama Michael Olise. Si walba ahaatee, Barcola waa laacib si weyn loogu dagaalamayo. Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa hore ugu jiray dagaalkiisa. Weliba kooxda ugu cadcad ee laacibkan oo u dhaqaaqi karo dhinaceeda waxay ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin maadaama haatan Bayern Munchen ay timid sheekada, xaaladdu waxay noqon kartaa mid dhinaca kale isku rogta oo sheekadu markan weji cusub ayay yeelanaysaa. Barcola ayaa helaya saddex doorasho oo kala duwan. Koox waa kooxda la yirahdo Bayern Munchen, labana waa laba kooxda Ingiriis oo kale ah Arsenal iyo Liverpool. Liverpoolna ay tahay kooxda laacibkan qiimo walba ka bixinaysa, kooxda si walba markaa juhdi u gelinaysa helitaanka Barcola. Wararkii xataa shalay soo baxay waxay ahaayeen kuwa kooxda Liverpool u xaglinaya, waxayna sheegayeen in Liverpool ee markaan xiriir rasmiya la yeeshay Paris Saint Germain, iyagoo kala hadlay laacibkan sidii ay ku heli lahaayeen. Laakiin haatan waxaa soo kordhaya in kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ee sheekada soo gashay laacibkan ay doonayso. Adigu fikirkaada nala wadaag, laacibkan xaaladiisa halkee ay ku dambey doontaa? Ma Bayern Munchen, ma Arsenal mise Liverpool? Fikirkaada qaybta hoose nagula wadaag. Dhinaca kaleeto, sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya Liverpool. Akhbaaradyo dhowr ayaa laga diiwaangelinaya, laakiin warka ugu weyn waa rabitaanka xidiga lagu magacaabo Rayan. Laacibka lagu magacaabo Rayan waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Laacibkan lacag badan ayaa lagu qiimeeyaa, laakiin macalinka dhawaangalka ah ee lagu magacaabo Iraola ayaa la dhacsan laacibkan bandhigiisa, wuxuuna doonayaa inuu keensado garoonka Anfield. Xidigan la yirahdo Iraola diyaar ayuu u yahay kabixitaanka kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Sidaa daraaddeed Liverpool fursad weyn ayay u haystaan ayaa laleeyahay laacibkan markaan inay la soo sixdaan. Xidigan 70 milyan ayaa markaan madaxiisa dul saaran oo kooxda kubadda cagta Liverpool waa inay bixiyaan qiimaha ay codsanayso Bournemouth oo gaaraya 70-ka milyan, walow Liverpool ay haatan ay go'aan ku gaareen lasoo saxiixashada xidiga lagu magacaabo Master Rayan, sida ay wararka sheegayaan. Weliba kuwa ka imaada Brazil iyo England gudaha Ingiriiska kasoo baxaya, majaladaha qaar ay daabacayaan waxay sheegayaan In go-aanku markaanu cad yahay, Liverpoolna xidigan ay doonayaan in la socdaan. Iraola oo ah macalinka cusub ee Liverpool ayaana sheekada gadaal ka riixaya, maadaama ninkan ay Bournemouth wada joogeen, wada shaqayn fiican la haatan kusoo dhex martay xilliga halkaa lagu sugnaa. Haatan laacibkan ayuu rabaa dib markan inuu ula midoobo. Si walba haate, Liverpool waxaa laleeyahay go-aanku uu cad yahay, waxayna rabaan lasoo saxeexashada laacibka Bournemouth ka tirsan ee lagu magacaabo Ryan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona warar dhowr ayaa ka cusub, weliba laba difaac oo shuba ayay doonayaan. Barcelona waxaan la soconnaa inay doonayaan Cristian Romero. Cristian Romero xitaa keligood kuma jiraan dagaalku, Inter Milan ayaa ku jirto, contact la sameysay laacibkan, wax baxatay weydiisay Tottenham, laakiin mushaaraadka uu dalbanaya laacibkan Inter Milan waxay dhaheen anagu ma bixi karne, nagu kala wada. Si walba hatee, Barcelona ayaa haatan doonaysa la saxashada laba difaac oo cajiib ah. Laacib waa laacibka lagu magacaabo Laporte oo xulka Spain ka tirsan, laacibna waa Cuti Cristian Romero ninka lagu magacaabo oo ka tirsan xulka Argentine. Labadan wiil ayaa markaas si wada jira u doonayaan, sida haatan wararku ay sheegayaan. Barcelona ayaa doonaysa dib u habeyn inuu ku samayso difaacooda, waxayna doonayaan rag markaan aqligooda kala go-an yahay oo experience fiican leh markaan inay keensadaan, maadaama haatan Cubarsi uu yahay difaaca haatan Barcelona ay ku tashatay, walow laacibku iska da'yar yahay. Waxay rabaan rag uu wax ka barto laguna caawiyo. Si walba hate, Barcelona waxay u dhaqaaqayaan ayaa laleeyahay labadan wiil ee kale ah Laporte iyo xidiga kale lagu magacaabo Cristian Romero. Laporte waa laacib haatan halbowlo weyn u ah difaaca dhexe ee xulka Spain, waana laacib experience ah, waa laacib markaan la jooga finalka koobka adduunka xulka qaranka Spain, laacibka Athletic de Bilbao dib ugu soo noqday, Sacuudigana waqti ku soo qaatay. Markaan Barcelona ayaa doonaysa oo waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Marka Barca labadan difaac ayay doonayaan, waa Romero oo Tottenham ka baxaya iyo xidiga lagu magacaabo Laporte oo Athletic de Bilbao u ciyaara. Marka labadaas difaac markaan diiradda Barcelona ay saaran yihiin. Dhinaca kaleeto, sheekada Manchester United iyo Manu Kone maalmihii ugu dambeeyey waa labada socotiin, dhammaan warbaahinta waxay daabacayeen wararkun ay sheegayeen in xidigan Manchester United ay diyaar u tahay inay dalabka ka gudbiso. Manchester United ayaana markaan doonaysa saddex saxiix oo qad dhaxaa markaan inay sameeyaan. Man United ayaa diyaar u ah bixinta lacag gaaraysa 60 milyan markaan si ula soo sixdaan laacibka qalbada dhexe ugu ciyaara Roma, ninka lagu magacaabo Manu Kone. Youri Tielemans iyo xidiga kale lagu magacaabo Master Andre Santos ayay rabaan markaan inay kusoo sadexeeyaan xidiga la yirahdo Manu Kone. Manu Kone sidoo kaleeto Liverpool ayaa danaynaysa oo dagaalkiisa qayb ka ah. Waxaan la soconaa bishii lasoo dhaafay June dhexdeediina Arsenal iyo xidiga leeda Manu Kone inay heshiiyeen, heshiis shakhsiga ay gaareen, dalabkii Arsenal ee u gudbisay kooxda xatee Roma laga soo diiday. Si walba hadle, Atletico de Madrid ayaa maalmihii ugu dambeeyay iyaguna dalab 40 milyan diray Manu Kone ay ku doonayeen, laakiin gebi ahaanba sheekadaas way socon weysay iyo kooxda Roma ayaa dalabkaasna soo diiday. United haatan waxay diyaarinayaan dalab gaaray 55 milyan plus 5 milyan oo addis ah, wadartu waa 60 milyan. Marka Shayaadiin Xumraa lacag kale oo weyn ayay suuqa gelinayaan kadib 30 milyan ee kusoo qaateen xidiga lagu magacaabo Youri Tielemans, 50 milyan oo ay kusoo qaadeen xidiga Andre Santos. Sheekadu 60 milyan ayay markaan u socotaa iyo soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Manu Kone. Wax walba fikirkaada hoos ayaa noogu reebi karta haddii muuqaalka noola garay kanka subscribe noo soo. Goodbye.